Waa Sabti, bisha Noofembar ee sanadka 2024-ku waa 30. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan shir shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Lagos ee dalka Nigeria oo looga hadlayey sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadka ku barakacay gudaha dalalkooda.
Waa madal ay isugu yimideen qaaradda Africa iyo United Nationka, taas oo looga tashanayay sidii dadka ganacsatada ah ama waxa loo yaqaana private sectorka ay kaalin uga qaadan lahaayeen sidii xal loogu heli lahaa barakacyaasha.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijyadii hambalyada, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Maleeshiyada fallaagada dalka Suuriya ayaa la wareegay inta badan magaalada Xalab oo ah magaalo ugu weyn Suuriya oo ugu horreysay tan iyo sanadkii 2016-kii, sida uu sheegay amaba ay sheegtay koox la socota dagaalka Suuriya Sabtida maanta ah. Waxaa sii socda dagaalada ay fallaagada kula jiraan ciidamada dowladda, xilli diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ee Suuriya taageersan ay duqeyn ka geysteen qeybo ka mida magaalada Xalab. Kooxda la socota arrimaha xuquuqul insaanka ee Suuriya oo cilmi baarayaal ku leh guud ahaan dalkaasi ayay dagaaladu aafeeyeen ayaa sheegay maanta oo Sabti ah in Xayaat al Taxriir al Sham oo ah isbahaysi jihaadoon ah oo ay hogaamiyaan Alqaacidada Suuriya iyo kooxaha isbahaysiga la ah ay la wareegeen inta badan magaalada, gaar ahaan xarumaha dowladda iyo xabsiyada magaalada Xalab. Duqa magaalada Xalab, hogaanka taliska booliska iyo laamaha ammaanka ayaa isaga baxay bartamaha magaalada. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada maamulka Bashaar al Asad iyo kuwa xoojinaya ayaa magaalada uga baxay dhanka deegaanka Al Safira. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay fiidnimadii Jimcihii xalay in wafdi ka socda ururka uu maanta oo Sabti a gaarayo Qaahira si ay uga qayb qaataan wadahadallo looga gol leeyahay joojinta dagaalka Gaza iyo heshiis maxaabiis laysku dhaafsanayo. Wararka ayaa tilmaamaya in wafdiga uu hogaaminayo Khaliil Al Xaya ayna cusuumeen mas-uuliyiinta dowladda Masar. Ilo wareedyo ayaa xaqiijiyey in kulamada Qaahira ee Masar diiradda lagu saari doono sidii looga wada xaajoon lahaa xabad joojin iyo heshiiska maxaabiista. Dadaaladan ayaa imanaya maalin kadib heshiis xabad joojin ah oo ka dhaqan galay Lubnaan, halkaasi oo dagaalo culus ay ka socdeen bilihii u dambeeyey. Isla wakhtigan, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday qorshe ay Qatar, Masar iyo Turkiga kula shaqaynayso si loo soo celiyo dadaalada nabadda ee Gaza. Mas-uuliyiinta Gaza ayaa dhinaca kale sheegay in dagaalku uu sababay dhimashada in ka badan 44,300 oo qof, iyadoo oo weerarada Israa'iil ay burburiyeen goobo badan oo ay ku noolaayeen kumanaan Falastiiniyiin ah. Dhinaca kale, afhayeenka difaaca rayidka ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 75 qof lagu dilay magaalada Beytlahiya fiidnimadii Jimcihii xalay, isagoo xusay in xaaladda waqooyiga Gaza ay aad u adag tahay sababo la xiriira go'doominta uu dagaalku sababay. In ka badan 100 qaxootiga Rohingya ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa lasoo badbaadiyey kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Indonesiya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Qowmiyadda Rohingya ee u badan Muslimiinta ayaa si weyn uga dhibaataysan dalka Myanmar, waxaana kumanaan kun ay sanad walba naftooda ku biimeeyaan safaro badeed oo dhaadheer oo halis ah si ay u gaadhaan Maleysiya ama Indonesiya. Faysal Raxmaan oo ka tirsan hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa u sheegay Sabtidii maanta wakaalada wararka AFP in warbixin ay ka heleen maamulka gobolka Aceh ee bari ee Indonesiya ayaa ay sheegayso in ay jiraan 111 qof oo qaxooti ah oo lasoo badbaadiyey. Faysal Raxmaan waxa uu sheegay in doonida oo ka samaysneyd alwaax jilicsan ay saarnaayeen dadka Rohingya ee la helay, iyada oo ku degtay amaba ku quustay meel aan ka fogeyn xeebaha waqooyi bari ee jasiiradda Sumatra. Mid ka mid ah kalluumaysatada deegaanka oo la yidhaahdo Sayfudiin Daahir ayaa sheegay in doonida markii ugu horreysay lagu arkay iyada oo soo gelaysa biyaha Aaje subaxnimadii Sabtida maanta, saacado yar kadibna ay ku dhowaatay in ay degto. Dhammaan rakaabkii la socday doontan waa ay badbaadeen, balse mid ka mid ah ayaa xanuunsaday islamarkiina la daaweeyey, sida uu Sayfudiin Taaj u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Intaasna dhegeystayaal waxaa noogu idil warkii caalamka. Halka Dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Magaalada Lagos ee dalka Nigeria waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay sidii dibadejin loogu sameyn lahaa dadka ku barakacay gudaha dalalkooda. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo dhowaan ballan qaaday inay bixin doonto dhul la dejiyo dadka ku barakacay agagaarka magaalada Muqdisho ayaa shirkaasi ka qayb gashay. Haddaba Maxamed Cabdi Sandheere ayaa khadka telefoonka ee magaalada Lagos kula xiriiray Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda, waxaana uu wax ka weydiiyey shirkan.
Waad mahadsan tahay. Shirkan maanta halkan kusoo gabagaboobaya magaalada Lagos ee dalka Nigeria waxa uu yahay waa madal ay isugu yimideen qaaradda Africa iyo United Nationka, taas oo looga tashanayay sidii dadka ganacsatada ah ama waxa loo yaqaana private sectorka ay kaalin uga qaadan lahaayeen sidii xal loogu heli lahaa barakacyaasha ku barakacsan qaaradda Africa.
Waan gartay. Yaa ka soo qayb galay oo qayb ka ah shirka?
Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey Qaramada Midoobay qaybo ka mid ah, sida ururka IOM ta la yiraahdo, UNHCR ta, UNDP da, xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Nigeria. Waxaana kasoo qayb galay wufuud matalaysay dowladaha, wufuud matalaysay ganacsiga gaarka loo leeyahay ama private sectorka, hay-adaha mataqaana qaxootiga iyo dadka barakacyaasha ah ee la shaqeeya, bangiyada caalamiga ah ee xagga horumarinta ka shaqeeya iyo maalgelinta, sida Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha mataqaana ee horumarinta. Sidoo kale waxaa joogay dhammaan hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ka kooban tahay iyo xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxaa joogay dad matalaya dadka barakacyaasha ah.
Waan gartay. Marka kaalinta shirkadda Hormuud iyo bangiga Salaama ee raacsan, kaalintiinu maxay tahay marka laga hadlayo joogitaanka shirka?
Hormuud Salaam Foundation, sidaa la socotid, waa garab ku qaabilsan shirkadda Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaama xagga horumarinta iyo howlaha gargaarka. Waana foundationka keliya ah ee dalka Soomaaliya ka jirta oo ay sameeyeen shirkado Soomaaliyeed ay leeyihiin. Foundationkana waxay ka shaqeysaa howlaha xagga horumarinta iyo gargaarka intaba. In muddo ahna waxaan ka shaqaynaynay sidii dadka barakacyaasha ah ee Soomaaliyeed loogu heli lahay xal. Shir ka dhacay 12-kii bishan magaalada Geneva ee dalka Switzerland, oo sidoo kale nala ku casuumay, waxaan ka ballan qaadnay dhul ay degi doonaan 10,000 oo qoys oo kamid ah dadka barakacyaasha ah ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Marka United Nationka iyo hay-adaha caalamiga ah ayagoo aada ula socda howlahaas aan ka qabanaynay, mataqaanaa aan ku caawino dadka Soomaaliyeed, ayaa nala ku casuumay shirkan inaan kasoo qayb galno, isla markaasna aan aragti meesha laga soo jeedinayo iyo waayo arnimadeena aan ku biirino.
Waan gartay. Waxaa jira in ololo kaas lamida laga hirgeliyey dhinaca iyo Puntland. Maxay isaga mid yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi runtii horta muhiimadda waxa waaye dadkan barakacyaasha ah in loo helo mataqaana xuquuqda oo ah asaasi inay u noolaadaan sida dadka kale ay u nool yihiin, oo ay helaan degaan, oo ay helaan xuquuqiyaadka mataqaanaa inay ay si caadi noolaan karaan, inay shaqo helaan, in mataqaana ay degaan caadi helaan si ay noloshooda u xasisho. Waxyaabaha Qaramada Midoobey aan ka wada hadlaynay waxaa kamid ah dadkan barakacyaasha ah, gaar ahaan dhalinyarada, sidii xirfad loogu abuuri lahaa oo ay shaqo u heli lahaayeen. Sida aad filaya inaad la socotidna, waxaa jira iskuulka ugu weyn ee farsamada gacanta lagu barto ee dalka Soomaaliya ka jira ee la yihahdo Bruj Technical School oo raacsan mataqaanaa groupkeena. Waxa weeye iskuul macnaha soo saara dad farsamo yaqaano ah oo dadku heli kara shaqo. Marka waxaan aad annaga lafteena aan ugu mashquulsay in muddo ah sidii dadkan mataqaana noloshooda loo hagaajin lahaa. Marka dadaalka ka soconaya Puntland waa dadaal isagana mudan mataqaanaa in la bogaadiyo oo aada loo soo dhaweeyo, waayo dadkan horta kow waxaa loo baahan yahay, culeyska meelaha ka jira waxaa kamid ah inay helaan dhul ay degaan. Dadka inta badan hadda barakacyaasha ah dhulalka ay degan yihiin Waa dhulal oo dad khaas ay leeyihiin. Marka dadka dhulkaas markay usoo baahdaan waa laga barakaciyaa. Marka noloshoodu way xasili weyse. Qaar waxaa laga yaaba inay degan yihiin dhul ay dowladdu leedahay, markay usoo baahdo sidoo kale. Marka waxaa aad u muhiim ah marka dowladda Soomaaliya iyo dalka iyo inaad ka kaashado. Sida aad la socotid, dowladda Soomaaliya waxay daha furtay qorshaha mataqaanaa qaran oo arrinta dadkaas loogu dib loogu dejinayo ee xalka waara, taasoo loo dejiyey qorshe 5 sano ah oo ujeedadiisu ay tahay in 5 sano dib dejin loogu sameeyo ilaa 1 milyan oo barakacyaal ah. Shirka ka dhacay Geneva bishii horena, bishan dhexdeedana wuxuu ku saabsanaa arrinta ayada ah oo ah in qorshaha dowladda Soomaaliyeed ee dib u dejin loo sameeyo 1 milyan oo barakacyaal ah in la taageero oo loo helo dhaqaale.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo u waramayay wariyaha VOA da Maxamed Cabdi Xasan Sandheer.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Halkaad kala socoteen waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Soomaalida reer guuraaga ah ayaa ah dad xoolo dhaqato ah oo inta badan guurguura. Guurguuristan iyo naqraacuna waa qayb ka muhiima oo ka mid ah dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Dhowaan ayaa reer guuraaga ka soo hayaamay gobolada Nugaal iyo Mudug waxa ay gaareen deegaanka Yagoori ee gobolka Sool, iyaga oo doonaya inay ka helaan daaq iyo biyo xilli roobabku guud ahaan deegaanku ay yaryihiin. Wariyaha VOA da Cabdikariim Olol ayaa warbixintan inoo haya.
Yagoori ee gobolka Sool ayaa waxaa soo gaadhay xoolodhaqato soo nagraacay, kuwaasoo ka yimid gobolada Nugaal iyo Mudug. Mayrka degmada Yagoori Iidle Xuseen ayaa sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan xoolodhaqatadaasi, sidoo kalena dadka deegaanka ayuu fariin u diray.
U dirayaa baaq dhammaan deegaanka degmada Yagoori xukunto, dadka ku soo hayaamay ee ka soo hayaamay deegaanada SSC Khaatumo iyo deegaanada Puntland in la soo dhoweeyo, in la saacido, dhulka loo tilmaamo, roobka iyo guryaha iyo deegaantu say u kala fiican tahay, la dejiyo dadka ah oo la soo dhoweeyo. Dhulka dooxooyinka ah ee xooluhu daaqayaana in aan la dhex degin, in aan geeska lagu feedhin ama la hiifin ama la haaraamin dadkaa deegaankeenna ku soo hayaamay, waayo berrita oo kale ayay hadday doonto tani taallaa. Dadkaasina xuduud ma leh. Puntland iyo Khaatumo waa dad isku mid oo walaala ah. Waa SSC Khaatumo iyo Khaatumo SSC weeyaan, waa dad walaala ah, laba maamul oo walaalaa weeye. Dadkaa ha la soo dhoweeyo, waa dadkeennii oo inoo soo deegaan raacay. Deegaantana ha lagu xamdi noqo oo dadka yaan la dhibin, ha la dhaqaaleeyo dadka ceelasha magaalada.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Yagoori ayaa ka hadlay reer guuraagaasi hayaanka ku yimid, iyagoona sheegay in mar kasta dadka xoolodhaqatada ay deegaano kala duwan u naqraacaan, haatanna deegaankan ay soo gaadheen, sida uu sheegayo Caaqil Ismaaciil Cabdirasaaq Aadan.
Kaasi deegaankan Yagoori laga bilaabo wixii ka hooseeya Guumays, Sululux iyo Yeelaba roobab wacan baa helay. Dadku runtii aad iyo aad bay u soo hayaameen. Geelal baa soconaya oo ilaa Mudug, ilaa Nugaal, ilaa meel walba ka soconaya. Reeruhuna runtii aad bay u soconayaan oo raxmaddaasaa la isugu yimi. Waana sunnaha rabbaaniga ah oo hadda meeshii roob ka da'o baa dadku isugu tegayaan. Isutagga dadka iyo in gobollo kala duwan oo Mudug iyo Nugaali ka mid tahay laga soo hayaamaa waxay tusinaysaa isdhexgalka bulshada.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa fadligiisa ay ka mid tahay in marba meel roobka laga shubo, dadku ay haddii bedankeeda leeyahay ay meel isugu tagaan oo dadaan is aqooni ay isbartaan. Dadka ayaga ah waa soo dhowaynaynaa, waa haddii bedankeeda waa bogaadinaynaa. Ilaah baa mahadle, Ilaah baa roobkan keenay iyadoo la quustay oo haddii bedankeeda leeyahay quusisirto oo in dayrijeysatay dadku ay u maleeyeen ayaa Ilaahay roobkan shubay.
Iyadoona guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo qaarkood roobabku ay si weyn ugu yaryihiin, dadkuna ay ka walaacsan yihiin in abaaruhu ay soo food saaraan dadka xoolo raacatada, dadka xoolodhaqatada ah. Siciid Xaaji Muuse ayaa sheegay baaxadda roobkani.
Roobkani baaxadda uu helay ma ballaadhna, waa iska gudubkaas, waa dhuuban yahay, waa wax dhuuban weeye. Marka sidaa laysaga gudbo bari iyo galbeed, sidaa Nugaashana kuma foga oo sidaasuu u liiqan yahay, sidaa hawdka iyo dhagaxana waa u liiqanyo, saasuu u dhuuban yahay. Dhagax iyo hawdna waa jiraayo, sidaasuu ugu dhuuqan yahay, Nugaashana sidaasuu ugu dhuuban yahay. Laakiin iska gudubkaas waa in yar oo layska hargeli karo oo qofku iska hargeli karo ayuu ku jiraa, sidaa weeye.
Jaamaca Wadgaboose oo ka mid odayaasha ayaa ka hadlay waxyaabaha la gudboon dadka xoolodhaqatada ee naqraaca ku yimid deegaanadani.
Horeba dooxada inaan la gelin go'aamadu hore u jiray, intaana lagu soo guurin inaan dooxada la dhex dhigin go'aamo hore u jiray bay ahaayeen. Kuwa nagu soo guuray walaaladayadana waxaanu leenahay sidaa iyo si la eg inaan dooxada la dhex gelin si ay geeduhu inoo deeqaan. Muxuu ahaa bay arrinkaasi ka daaran yahay. Waxaanuna kaloo leenahay boholo iyo waxbaa dhulku leeyahay, dadka ha laga ilaaliyo carruurta ah, biyaha laga ilaaliyo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada walaalahayow, soo dhowaada, gamco furanku soo dhowaada.
Guud ahaan roobabka ka da'ay deegaanada SSC Khaatumo ayaa waxay yihiin kuwa aada u yar marka laga hadlayo roobabkii dhowaanahani ka da'ay deegaanadani. Abaarta ayaa si weyn dhibaato ugu keenta dadka xoolodhaqatada ah, iyadoona sannad kasta ay saameyn ay ku yeelato. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Fallaagada dalka Suuriya ayaa lagu wareegay inta badan magaalada Xalab oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu weyn Suuriya oo ay qabsadeen markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2016-kii, sida ay sheegtay koox la socota dagaalka Suuriya Sabtida maanta ah. Waxaana sii socda dagaalada ay fallaagadani kula jiraan ciidamada dowladda, xilli diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ruushka ee taageeraya dowladda Suuriya ay duqeymo ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada. Warbixin ay arrintan VOA ka qortay waxaa inoo soo koobaya Ibraahim Xasan Dandurey.
Kooxda la socota arrimaha xuquuqul insaanka ee Suuriya oo cilmi baarayaal kule guud ahaan dalkaasi oo ay dagaaladu aafeeyeen ayaa sheegtay maanta oo Sabti ah in Xayaat Taxriir Ashaam, oo ah isbahaysi jihaadoon ah oo ay hogaamiso Alqaacidada Suuriya iyo kooxaha isbahaysiga la ahba, ay la wareegeen inta badan magaalada, gaar ahaana xarumaha dowladda iyo xabsiyada magaalada Xalab. Duqa magaalada Xalab, hoggaanka taliska booliiska iyo laamaha ammaanka ayaa isaga baxay bartamaha magaalada. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada maamulka Bashaar al Asad iyo kuwa xoojinta ayaa magaalada uga baxay dhanka deegaanka Al Sifra. Sida uu sheegay agaasimaha kooxda kormeerta arrimaha dagaalka Suuriya, Rami Cabdiraxmaan, ma jirin rabsaas ka dhacaysay magaalada markii ciidamadu ay isaga baxayeen. Goobjoogo ku sugan magaalada Xalab oo aan magaciisa la sheegin sababo ammaan ayaa VOA-da u xaqiijiyey in xogaga fallaagada ay Jimcihii shalay ay soo galeen qaybo ka mid ah magaalada kadib markii uu dagaal xoogani dhex maray iyaga iyo ciidamada daacadda u ah xukuumadda Bashaar al Asad. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo military ayaa waxay sheegtay in maamulka Suuriya ay xireen garoonka duuradaha ee Xalab iyo sidoo kaleeto dhammaan waddooyinka gala magaalada Sabtida maanta ah. Waa weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado Xalab tan iyo sannadkii 2016-kii, markaasoo ciidamada dowladda Suuriya oo taageero ka helaya maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto iyo ciidamada cirka ee Ruushka ay ka saareen kooxihii fallaagada ahaa ee ku sugnaa qaybo ka mid ah bariga magaalada intii uu socday dagaalka sokeeye ee Suuriya.
Goobjoogo kale oo ku sugan Xalab oo isna aan doonaynin in magaciisa la sheego sababo ammaan dartood ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu ku qasbay kumanaan qof oo deganaa magaalada in ay u qaxaan qaybo ammaan oo magaalada ah. Goobjoogahan ayaa VOA-da waxa uu sheegay in isku horimaad uu ka dhacay xaafad ku taala galbeedka magaalada, isagoo intaasna ku daray in ciidamada dowladda Suuriya ay dib uga baxeen deegaanka. Isbeddelkan dagaal ee Jimcihii shalayto ka dhacay Xalab ayaa qayb ka ah duulaan ballaaran oo ay bilaabeen fallaagada Suuriya iyo xulafadooda, duulaankaasi oo xooggiisu uu bilowday Arbacadii lasoo dhaafay. Xoogaga fallaagada ayaa sheegay in labadii maalmood ee lasoo.